Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahan jeclahay channelkayga waa nii wacyigelin ku xiran, soo dhawaada. Walaal, haddaan ugu cusubtahay channelka, subscribe noo saar. Haddii aad hor noola joogtayna, soo dhawaaw. Maanta maxaan rabaa inaan idinla wadaago cabitaankaas yara iska fudud ee basiidka ah. Maxaan ka sameeynay waay marka ujeedii waxaan ka sameeyey waa qara waay kaas, iyo waxaa kaloo meesha idinkaga muuqda kaarood, hal xab kaarood soo fiiq soo jarjaray, iyo tufaax iyo jab moos ah iyo strawberry. Animaa kule strawberry aa u aqaana, magac kale ma u aqaani, oo maaragtaa fresh ma ahan, talaagadan kasoo bixiyey, midka freezka eh waaye. Iyo jalaatadaas isticmaali doonaa vanilyada ah, iyo caanaha aadka u khafiifka ah waaye. Marka iyo waxaan kaloo isticmaalnaa insha Allah caano booran oo ku darnay sokor yar. Marka insha Allah waa kaas, hadda waa isku soo darsanay, waa shiidanaynaa si fiican. Marka u shiidnan insha Allah raxmaan waxaan sameynaa. Marka hadda waa noo diyaar, waa kaasaa saasana kusoo baxday. Hadda waxaa soo qaadanaa insha Allah koobkiisa. Ani waxaan sameynaa horta insha Allah waa soo miiri doonaa. Hadaa rabin iska sidiisa ku cabi kartaa, laakiin ani waa soo miiray. Waa kaasa, waxaa weelka jalaatada ee ka dhamaatay lee ma aragta aan kusoo miiray. Marka waa kaasa, hadda waxaan sameynaa insha Allah raxmaan koobkiisa marka ku shubaneynaa, waa isla fiirineynaa marka suu kusoo baxay insha Allah. Hadda marka koobka markaan ku shubnan insha Allah raxmaan waa eegi doonaa marka suu noqdo. Waa kana, hadda aan ku shubno le waay mahano kaasaa. Marka iska raali ahaada meesha ku daatay, maxaa yeelay aniga gacanna waan ku duubayaa, gacanna maxay tolan kula shubayaa. Marka way yara dhib badan tahay. Marka dhib maleh, waa iska nadiifineynaa insha Allah raxmaan. Koobkeena horta aan si fiican ugu shubano. Marka waa kaas hadee walaalahay, cabitaankaas saasuu u fudud yahay, hawl badan dhib badan kaamara, wax yar iska fudud. Marka waa kaas hadee qofkii ka faa'iidana dee wuu ka faa'iiday, qofkii kaleentoodne waa ku mahadsantahay mar walba daawashada fideogeyga daawateen. Marka soo dhawaada walaalahay, waxaa idinkaga tegayaa insha Allah fideoga intaan ku kulmi doono. Salaanta salaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi.